Adaa maanta ka xaaqisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Qatro. The life is life, life is life. Shaqadii baa loo ordooyaa. Arblaga whitekan xagee ka imaada maanta? Shaqadii baa loo ordayaa, laakiin wax yaraa la rabaa in lagu tuurto. Walaalayaal, waxaan halkaan usoo galay waa walaalihiini Midnimo Qaran oo markastaba dalka iyo dadka iyo ciidaba u taagan. Waxaan usoo galay inaa inii mahad celiyo 1001 jeer, inaa inii mahad celiyo 1001 jeer. Mahadcelinta Ilaah baa mahad iskale. Mahadcelinta inii mahad celinayo ma ahan mid aan inila gaari karo qof kasta. Sadaqadii aada la baxdeen ee Caawi Walaalka 44,300 iyo something bay sii mareysaa. Haddana walaalkeen ka mid ah gurmadkii Caawi Walaalka Beledweyne ayaa maantayto he's on the ground. Sabri, you wanna say something? Wuxuu maantayto wuxuu joogaa Beledweyne, wuxuu caawinayaa dadku say u kala dhibaateysan yihiin, siday u kala dhib badan yihiin. Wuu bilaabay video yar oo clip oo uu soo duubay ayaa idinla wadaagnay. Waxaan rabnaa inay lacagtu gaarto 50,000 haddii Ilaahay qadaro iyo ka badanba, ilaa iyo biyahaasi dhammaadaan, dadkaasna guryo ay leeyihiin dhistaan, biyaha biyo xireen looga sameeyo, aeroboorka loo hagaajiyo. Insha Allah wixii karaankeena waynu qaylinaynaa, waynu bixinaynaa. Walaalayaal, liinka waxaan soo dhigay kor kalexi. $1 haddaa awoodid ugu gargaar walaalkaaga dhibaataysan. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. La-aantiin cid wax noqon lahayd iyo cid wax qaban lahayd ma lahan. Waxba inooma dhimana. Waxaa inoo dhiman 5700 goalkii, 44,300 iyo something bay mareysaa. Walaalkeenna wuxuu joogaa maantayta Beledweyne. Wuxuu caawinayaa shacabkii, wuxuu caawinayaa qof allaale qofba qofku kasii dhibaato badan yahay. Wallaahi markaa fiirisid dadka markuu lacagta u qaybinayo, markaa fiirisid waad murugoonaysaa meesha dadka fadhiyaan sida ay u egyihiin, sandaqadaha yaryarkaayo ay ilmaha xatay dabayshu hadday qaado surka ka goyn karta ay ku jiraan. Dhibaato badanaa walaalayaal jira. Inta karaankeenna ah waan qaylinaynaa, inta karaankeenna waynu ordaynaa, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Aan kuu gargaare, isku gargaar, a idiin gargaare, isku gargaare, iscaawiya." Midba midka uu ka tabaryar yahay. Kii curyaan ah inagaa layna ku fiirinayaa, kii aan waxba haysan inagaa layna ku fiirinayaa, kii indhala inagaa layna ku fiirinayaa, kii dhagala inagaa layna ku fiirinayaa, kii aan guri haysan inakaa layna ku fiirinayaa, kii ilmo aan haysan kan ilmaha haystaa lagu fiirinayaa, kan ilmaha aan haysan kan ilmaha haystaa lagu fiirinayaa. Walaalayaal, waa la isku dulnooyahay. Adduunkanna waxaan uga gudbi karnaa oo uga liibaani karnaa oo aynu aakhiradeennana u hagaagsan karnaa, adduunkanna aynu wax fiican uga tegi karnaa, ama magacaan uga tagno, ama awlaad saalaxa aan uga tagno, ama maxaa la dhahaa sharaf aan uga tagno, ama cibaado suuban aan uga tagno. Waxaan adduunkan uga tegi karnaa wixii aynu sabaysano. Wax kastaba gacmaheena ay ku jiraan. Marka walaalayaal, aynu iscaawino, aynu isku gargaarno. Waxaan rabay inaa idinla wadaago, maasha Allah, barwaaqada iyo bashbashka iyo sharafta ka dhacday, sidii sharafta iyo qiimaha lahayd aada u gurmateen. Inaan la seexan walaalayaal. Share gareeya messagekan, click-ga Caawi Walaalka Hiiraan, Badbaadi Beledweyne kor buu saaran yahay. Qofkii $1 awooda, qofkii 25. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ibrahim, waa weydiin kartaa walaalkay. Qofkii $1 awooda, qofkii $2 awooda, qofkii 25 cent awooda, qofkaan waxba awoodinin, walaala, kalimatu tayibatu sadaqa waaye. U duceeya. Kelmada wanaagsan waa sadaqo. Xubin xubnihiina kamid ah sadaqadii lagu lahaa ayay ka kafargaraynaysaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, share-ka aa share garaysaan, waxyaalaha xun waa share garaysaan, halgamayaal lagu dhegan yahay waa share garaysaan, madaxweyneyaal horeo lagu dhegan yahay waa share garaysaan, maamul goboleed lagu dhegan yahay waa share garaysaan, dowladoo lagu dhegan yahay waa share garaysaan. Walaalayaal, share gareeya dacwada Ilaahay, share gareeya sadaqada Ilaahay, share gareeya, maxaa la dhahaa, like-ga iyo share-ka iyo comment-ka intaba siiya walaalihiina dhibaataysan. Markaa maanta adiga share garaysid, qof Guri iska joogay ama meel iska joogay ayaa arki kara oo rabay inuu wax sadaqaysto, aabihiisoo dhintay wax u baxsado, hooyadiisoo dhimatay wax u baxsato, caruurtiisa oo dhibaataysan u sadaqaysta wax, Ilaahay inuu dhibka ka qaada, asaga culays haysta Ilaahay inuu ka dulqaado, sadaqo u bixiya. Marka insha Allah biidnillaahi baari, waxaa idin leeyahay walaalayaal, isku kaalmeeya, iscaawiya, isku nasteexeeya, isku kaalmeeya insha Allah biidnillaahi baari. Dhalinyaro badan baa message-yo noo soo diraya oo dhahaya, dhalinyaradii ku xirxirnaa Cumaan maa ka hadashaan? Reer Midnimo waan ka hadalnay, madaxdii waa la wacay, waa lala hadlay, madaxweynihii way gaartay fariintii. Dhalinyaradii Cumaan ku xirxirnaa hawsheeda waa la gelayaa, waana la galay, waana lasii wadayaa ilaa aynu ka aragno inay kasoo degtaan Aadan Cadde Airport. Ka joogi mayno insha Allah. Time saasa ma jiro badanaa, dee waa ogtihiin, annaga hooyooyin iyo aabbayaal baa nahay. Dhalinyarada wiilasha ana dee lifekay ku mashquulsan yihiin, gabdhihiina lifekay ku mashquulsan yihiin. Waxa aan anaga wadanka aan ugu shaqaynayno oo aan ugu gargaarayno oo aan ugu hadlayno, ugu cararayno, waxa weeye iskaa wax u qabso, iskaa wax u sadaqayso, iskaa wax u hadal, iskaa dalkaaga iyo dadkaaga uga hadal. Annaga cidnana uma shaqayno, cidnana lacag naguma siiso, laakiin inta taraankayaga ah markastoo aan waqti soo helno waa isku dayaynaa inaynu dalkan iyo dadka u hadalno, inaynan ka daalin, mar kastaba aanan ka daalin inaan hadalno. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kalimatu tayibatu sadaqa." War kelmada wanaagsan waa sadaqo. War xubin kasta oo marka aad soo toostid, xubin kasta oo kugu taallo kuu caafimaad qabta, Allah subxaana watacaala wuxuu kugu waajib yeelay inaad sadaqa ka bixisid. Assalaamu calaykum oo aad tirahdid, tan ajar baa lagaa siinayaa. Waraxmatullah aad tirahdid, tan kalaa lagaa siinayaa. Wabarakaatu aad tirahdid, tan kale 30 sadaqa ah ayaad ku helaysaa. Maxaad u malaysaa maalintii haddaad 20 qof ku tiraahda "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu"? Maxaad helaysaa walaalayaal? 600 oo ajir ayaad helaysaa. Ma dhamma 5 daqiiqo. Videogana share garaysidna xasanaad baad ka helaysaa, maxaa yeelay walaalkaa dhibaataysan baad caawinaysaa. Walaalayaal, iscaawiya, isku gargaara. Waa idin wada salaamaya oo walaashiin Khatro. Mar kastaba waxaa idin leeyahay iska kay cafiya, iska kay cafiya insha Allah biidni Illaahi kariim. Anigana sidoo kale walaalkeen Ismaaciil wuxuu joogaa Beledweyne, lacagtiina wuu bixinayaa. Videoga waa soo dhignay, qofkii daawan kara ha daawado. Caruur iyo hooyooyin dhibaataysan, aabbayaal dhibaataysan, dad dhibaataysan, guryahoodii bay dhumiyeen. Idinku guri baad haysataan, maryihii baa ka dhumay, maryaad haysataan, gogolaad ku seexataan baad haysataan, sariiraad haysataan, sijaayadaad haysataan, roogag baad haysataan, cuntaad haysataan, meelaad seexataan baad haysataan. Walaalayaal, ayagu meelay seexdaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, dharay xirtaan ma haystaan, gogolay dhigtaan ma haystaan, guri ay hoos galaan ma haystaan. Roobkay banaanka u taagan yihiin, dabayshay banaanka u taagan yihiin, ilmahoodii qabow baa dilaaya, idinkana kulayl baad ku jirtaan, waa raaxaysanaysaan. Walaalayaal, isku kaalmeeya insha Allah. Waana idin wada salaamayaa. Dee barafna waa ii da-ayaa, shaqaana usii socdaa insha Allah biidni Illaahi baari. Share gareeya, linkigu kor buu saaran yahay. Walaalayaal, goalkeenii waxaa ka dhiman oo keli ah waa $5,700 baa ka dhiman. Haddaan been iska ilaaliyo, 5,200 iyo something baa ka dhiman insha Allah, mise 5,000 adu waa 44,300 iyo something. Ada waxaa ka dhiman 5,600 and ish baa ka dhiman. Waa in wada salaamayaa. I love you, peace and love. Meel kastoo aad joogtaan u gargaar walaalka, Ilaahay inuu ku gargaaro. Waana idin wada salaamayaa. Wabilaahi towfiiq.